Waxaa maanta heshiis rasmi ah laga gaadhay murankii muddooyinkan soo jiitamayay ee u dhexeeyey maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale mucaaradka maamulkaas. Khilaafkani wuxuu ragaadiyey islamarkaana joojiyey howlgalladii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socday gudaha deegaanada Koonfur Galbeed. Warmurtiyeed ka soo baxay shirkii dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa heshiis looga gaadhay khilaafka xoogganaa ee ka dhashay arrimaha doorashooyinka maamulkaas. Waxaa lagu heshiiyey in doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed la qabto bisha January ee sanadka 2024, waxaana sidaa dhaqangal ku noqday halkii sano ee madaxweyne Laftagareen loogu kordhiyey. Sida ku xusan warmurtiyeedka, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa loo xilsaaray inay fuliso heshiiskan, waxaana ku xusan in bisha Noofembar ay bilaabmayso xulista xildhibaanada baarlamanka Koonfur Galbeed. Heshiiskan ayaa la filayaa inuu soo afjaro ismarwaagii u dhexeeyey madaxweyne Laftagareen iyo mucaaradka Koonfur Galbeed, taasoo sidoo kale caqabad ku ahayd wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee Koonfur Galbeed laga bilaabayo. Khadar Hibasaab TV.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.